Codsigaa wataa, codsigaasna wax kale maahan, waa ogtihiin inay Amiiro ay xanuunsan tahay. Xaaladeedan mar marka sii dambeyso, maalin maalin kasii dambeyso ee zaad ugu sii dareyso. Hadda waa maalinka afaraad ee xanuunsan tahay, waa marka afaraadna aan isbitaalka dhex taagan. Xalatan ay ugu darneed 10 saac haweenimo, wallah anagoo hurdeeno aa lagu soo booday isbitaalkan. Waxaa ka baxnay saake keliya maanta fiicneed, haddana waa kana isbitaalka la dhex taagana. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiina si wada jir ugu soo duceysiin. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Mar walbo inaa markaa salaada tukatiin inaa Amiir usoo duceysiin rabaa, inkastoo caafimaadka uusan hal mar wada imaanaynin, uu tartiib tartiib uu yahay oo kale. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin si wada jir ugu soo duceysiin. Haddaa hal iyo labadin kaga taabto xaaladda Amiira, mar walba isbitaalka joogto, faleembooyinka marka la duro wax yar xaaladood bay soo roonaane, xaafadda ma la keenay way kasii dareen. Tan la yaabana midaas waaye, inkastoo ilaa hadda jawaabta aanan helin oo dhakhtarka jawaabta aan ka sugoono. Waxaan ka codsanaya inaa dhammaantiina si wada jira ugu soo duceysiin. Waa ogahay mar walbo xaaladda Amiir inay kurbaydan ku hayso. Asxaab badan just like message soo qoray, "Amiir xaaladeeda ka waran?" Amiir hadda wax yar way fiican tahay, laakiin inkastoo caafimaadka uusan taam ahayn. Marka mar walba ducada muhiim waaye. Mar walbo ay idinku soo duceysiin waa kulama mar walbo iyadana ay sii fiicnaato.
Qof walbo xanuunsan Ilaahay maaragta ha caafiyo. Waxa waaye xanuunka dambi dhaaf waaye, shaydaanaa jirinayn, ma fahanti? Shaydaan ma jirto. Marka bani aadamka markuu jirada dambi dhaaf waaye, Ilaahay uu dambi dhaaf, Ilaahay caafimaad taama siiyo insha Allah. Inta muslim jirana Alla caafiyo insha Allah. Guys, waxaan idinka codsanaa muuqaalka hadduu idiin soo gaaro inaa usoo duceysin walaashiina iyo walaashiina dhammaan. Waxa waaye walaalahiina waa, ma fahanteen? Marka insha Allah qof walbo xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Caafimaadka muhiim waa walaa guys. Adduunka haddii maanta bilyaneer laga dhigo iyo caafimaadka laga qaada haddii loo dhaho, sheyga ugu muhiimsan qofka oo rabo caafimaad waaye. Hadda bilyaneerada adduunka lacag, adduunka lacagay haystaan, laakiin caafimaad ma haystaan. Kaniin iyo waxa waa lagu seexiyaa. Marka guys, waxaa idinka codsanayaa inaa noo soo duceysiin oo inuu Ilaahay caafimaad taam inoo siiyo walaasheen insha Allah. Waxaa jira asxaab qurux badan oo usoo duceeyeen. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Marka insha Allah muuqaalka hadduu kusoo gaaro noo soo duceeya inuu Ilaahay noo caafiyo walaasheen insha Allah.
Adoo qof guriyeen naga xanuunsan ama waxa waan soo sheegi jiray, qoftii soo sheegaysa haddii xanuunsantay aan soo sheegayahe. Marka aan guys waa xanuunsanahay, like alxamdulilah, had kastoo waa fiicannahay. Falay baad liibsuri dabardara haasaa meesha sitee jiiftaa. Sumay iyo Faatma meesha niita joogaan. Madax waxaa ii xanuun jiyo markasaa jiri kale iyo ridooybo ilmaha banaanka joogaa.
Horta Amiire Qurux aan wada duceyno, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam oo sariic ah horta Ilaahay ha siiyo. Hal mid oo horta waxaan arkay Amiire Qurux intii yani waxaa weeye baraha bulshada aadka yani waxaa weye dadka qaar ay usoo dhigayeen xanuunkeeda, ma arag Amiire Qurux xanuunkeeda xaggee laga hayaa iyo maxay la xanuunsan tahay iyo ilaa muddo intee laga xanuunsaneyd iyo cid ka hadlaysa ma arag. Laakiin I don't know, dadkii niyow ma aqaano, ma brainwashed ay noqdeen dadkii, masi ah maskaxiyan ahaan miyaa loo dhaqay dadkii? Waa ilaa hadda waan fahmi la'ahay. Wax kalena ma ahane, Amiire Qurux xanuunkeedii waxaa ka weynaadoo ka saameyn batay. Ma aaminaysa haddaan ku dhaho waxaa ka saameyn batay maanta cayda garab istaagga uu Amiire Qurux garab istaagan yahay? Amiire Qurux waxay heshay geesi. Amiire Qurux waxay haysataa nin rageed. Yani markuu nin rageed ku garab taagay waa noocaan oo kale, nin kuwa ag dhimana waa noocaan oo kale. Yani dadka waxaa la weynaatay in laba qof la isku lamaaneeyo oo weli ayaga afkooda aan laga maqlin lamaanaan nahay, weli afkooda aan laga maqlin xiriir wadaagaan nahay, ayaa la isku lamaaneynayaa. Laakiin cid intay soo fadhiisid ka hadlaysa ma arkaysid. Amiire Qurux way xanuunsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, aanu wada ducayno. Haye, intaa kadib Amiire Qurux maxaa ku dhacay xanuunkeeda? Yani waxaa weye ilaa muddo intee laga hela xanuunsaneed? Amiire Qurux xanuunkan ku dhacay xaguu salka ku hayaa? See midda kale ani xitaa aan isweydiiyey laftirkeeda waxay tahay in la isweydiiye mudan reer Malaysia, team Malaysia, cudurkan dadkan yani waxaa weye markuu Ilaahay subxaana watacaala hadda waxaa weeye uu yani waxaa weeye uu ku rido, uu cudur ku dhaco, ise yani waxaa weye wax u keeno, xanuun u keeno, ee waxaa weye inta ugu horeyso dhakhaatiirta ay waayayaan qofkan xanuunkiisii wax sida loo hayo meesha u badan yahay. Kadibna waxaa weeye markii lasoo bandhigaa dadka baraha bulshada loo keenaa Xanuunkiisa, yani xanuunka la ogaanayo, natiijada qofkan waxay la ogaanayo muxuu ahaa? Ilan waxaan ogeyn Cumar wiilay dhahan oo waxaa weeye Team 27 ka mid ahaa, oo laftirkiisa youtuber, tiktoker, yani waxaa weye reer Somaliland ah. Ugbaad ayada laftirkeed waan ogeyd, gabadha yarta Ugbaad Cali lagu magacaabo ee Team Malaysia ka mid ah, ayada laftirkeed waan ogeyn oo tiktoker plus youtuber ka ahayd, sidoo kale ayadna ay ahayd. Cid isweydiisa marka ma aragteen? Marka dadkan Team Malaysia mideeda kale aan isweydiiyey anigana waxay tahay, weli mid ku jirtaa cid isweydiisa qofkan wuu xanuunsan yahay, sax saxiix, qof maanta inuu ku garab istaagaa, uu garab kugu siiya xanuunkaaga ilaa intaad kasoo kabsanaysid, yani ma macnaheedu waxay tahay qofkaas inuu adig kaasii dhex raadiyaa, yani waxaa weeye nolol maalmeedkiisii dukaamaysi inuu kaasii dhex raadiyaa? Ma jirtaa maanta dhakhtar bukaan markii loo keeno yani kasii dhex raadinayo, muxuu ahay, suuqgeyn kasii dhex raadinayo? Weli ma aragteen oo leh qofkanaan daaweynay, saanaan u daaweynay, muuqaal ka duubanayo before intuu yani waxaa weeye uusan daaweynin ka hor, oo leh qoftan hadda noola keenay, saana loo hayaa, kanaa loo hayaa, kan weeye, dib dib nagala socda asagoo yani dhakhtar noocaas ma aragtay weli? It's just like that. Dadkan Team Malaysia waxbaa ka qaldan. Gabadhan way xanuunsanta, waa la ogyahay. Amiira sida yani waxaa weye dadka qaar hadda markaan wareysan ay noo sheegayaan, Amiira waa dadka yani waxaa weeye cuduraha yaryarka oo Soomaalida waxaa weye iskaala daaldhacdo, iskaala soo socoto, sida gaaska oo kale iska qabto. Markuu ku kacana waxaa weeye xitaa sariiryaal ilaa xeer dhakhtar yani waxaa weye la gasho. Yani waxaasna wax weyn maa, waa la ogyahay. Laakiin anytime, anywhere, at any moment yay macnaha waxaa weye dhici kartaa in adda malakulmowdka meel ma jira intuu u imaado ay nafta sidaa ku dayso. So yani waxaa naga dhaadhici rabtaa marka ninka ragga ah mise qofka yani waxaa weeye loo yaqaano muxuu ahaaye gobonimada leh, waxaa loo yaqaanaa qofka intuu kaamirada soo qaato kaa dhex raadiya adiga views miyaa? Yani waxaa weye nin karmeed loo yaqaanaa mise qof yani waxaa weeye yani gobonimo leh loo yaqaanaa? Dadka waxbaa ka qaldan, dadka waxbay fahmi laayihiin, dadka waxaa weeye waxay ku wareersan yihiin aysan kala garanaynin kaamirada nawaashay ee waxaa weye meel walba aan la tegayno iyo qofka real life-ka in loola dhaqmaa, labadaas kala garan laayihiin. War qofka marba haddaa kaamirada hortiisa aad ku aragtid in wax walba uu keenayo, brother, real life-kana qofkaasi kuma wanaagsano. Hadda anaa kuu sheegayo, Cumayr muxuu ahay, Cayda ninkay leeyihiin Kinga Cayda, waa haddee waxaa weeye bulshada inta ka aragto waa nin wanaagsan, laakiin it does not mean qof xanuunsan intaan u tago inaan views ka dhex raadiyaa. Hadda maanta haddaan aragna Cayda, beri waxaan arkaynaa aadna u tagto soo booqanayso le Amiiraan booqday. Beri waxaan arkaynaa Saxaafa u tago le waxaa weye Amiiraan booqday. Beri waxaan arkaynaa waxaa weye Team 27 iyo dhalinyaro kaloo booqdeen oo le waxaa weye Amiiraan booqan, xanuunku xanuunkeeda aan ku booqan leh. Waa arkaysaan. Mideeda kale waxaa kusii xiga, mataqaanaa, waxaa kusii xigta in la yidhaahdo Amiira ha loo aruuriyo lacago, Amiira waxaa weye kada wa kada ha loo sameeyo, Amiira waxaa weye waa xanuunsanta, xanuunkeeda ha lagu garab istaago. Way ku xigtaa. So what? Marka waxaad dareemi kartaa marka sheekadan Team Malaysia ka socoto inay u baahan tahay wax la yidhaahdo ummaddan in la fahamsiiyaa kala garta nolosha runta ah iyo nolosha mala'waalka ah. Intaas in la dhahay u baahan yihiin, taasna waa waajib in ummaddan loo sheegaa, waayo ummaddan waxay waajib ugu tahay taa in loo sheegaa. Waxay tahay ogow oo garo in maanta yani waxaa weeye aysan jirin maanta waxaa weeye nolol camera horteeda yani intii lasoo hor istaagaa, yani waxaa weeye oo yani lagugu jilaa, kadibna yani waxaa weye gadaal dambe inay run ka tahay. Marka waxaan leeyahay Amiire Qurux Allah caafiyo, laakiin ma jeclaysanin mana jeclaanin qaabka Amiire Qurux iyo Cayda ee haddeertan wax usoo gudbiyeen. Amiire ayada laftarkeeda wax soo gudbinaysaa. Do you think yani qof maanta xanuun zaa'ido waxa weye 4 maalin la xanuunsanaa, xanuun kal iyo laab ah, ma u malaysaa in camera intuu soo hor fadhiisan lahaa camera xitaa xanuun xasuusan lahaa? Ilahi subxana watacaala ha caafiyo. Kaamiradan dadku way waashay. Ilahi subxana watacaala dadka u gargaaro. Muuqaalka tan soo meeraya intaa midka ku kulmi doono muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.